Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag maxaabiis ah oo la sheegay inay horey uga tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, isla markaana xukunaa kuna xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dagaal dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xarunta xabsiga ku dhex maray ciidamada dowladda ee ilaalada ka ahaa xarunta xabsiga dhexe iyo ragga maxaabiista ah ee horey uga tirsanaa Al-Shabaab kuna xirnaa xabsiga dhexe. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay markaasi gudaha ay u galeen qolalkii ay ka dhex dagaalamayeen maxaabiistan ka tirsan kuwa ku xiran xabsiga dhexe ee horey uga tirsanaa, sida la sheegay, xarakada Al-Shabaab. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah maxaabiistii dagaalamayay ay goobta ku geeriyoodeen, iyadoona sidoo kale khasaare dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo raggii dagaalamayay intaba uu jiro. Wararka ayaa tilmaamaya in bambaanooyin iyo hub kale ay adeegsanayeen ragga ciidanka dowladda kula dhex dagaalamay xarunta xabsiga dhexe, waxaana weli caddayn qaabka raggaas ay hubka ku heleen. Xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha aadka loo ilaaliyo amnigeeda, waxaana inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ay baaritaano xooggan ay ku sameeyaan dadka gelaya iyo kuwa ka soo baxaya xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.